Gudoomiyaha Golaha Deegaanka Degmada Baraawe ahna duqa magaalada iyo gudoomiyaha degmada Baraawe ayaa booqday shaqo bilaabida maalinkii koowaad ee xafiiska Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda si loo dardargeliyo howlaha wasaaradda iyo wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo had iyo jeer uu maamulka degmada u taagan yahay fududeyntooda. Xildhibaanada Golaha Deegaanka, odayaal iyo mas'uuliyiinta ugu sareysa degmada ayaa kormeerka xubin ka ahaa Gudoomiyaha Golaha Deegaanka Degmada Baraawe ahna duqa magaalada iyo gudoomiyaha degmada Baraawe Dr. Liibaan Abuukar Baafe ayaa warbaahinta.
Maanta ay taariikhdu tahay 3dii bishii 11aad 2022-ka, waxaan soo booqanay ayadoo ay tahay maalinka ugu horreysay ay shaqo gasho xafiiskii Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Koonfur Galbeed, ay u tahay maalinkii furitaankeeda oo ay tahay howlihii wasaaradda inay si rasmiya uga socon doonaan hadduu ilaa yidhaahdo ay muujinayso maanta caasimadii Koonfur Galbeed, taasoo ah arrin lagu farxa oo maxay ahayd wasaaradaha kale ee Koonfur Galbeed ay maantay ay tahay wasaaraddii labaad oo xafiiskeeda hirgelisa, Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka, taasoo muujinaysa in wasaaraddani ay ka tahay marka la fiiriyo hormuud inay maantay ku dhiiratay in xafiiskeedii ay hirgeliso, ayadoo ay degmada Baraawe muhiim u tahay in maxay ahayd uu shaqeeyo xafiiskan, maadaama ay wasaaradaha dhan xafiisyadooda ay muhiim u yihiin, laakiin waxay si gaara muhiim ugu tahay caasimadda. Waa magaalo xeebeed oo u baahan in maxay ahayd gaadiidkaas badda iyo howlaha kale ee ka socda in la helo diiwaankoodii, shaqooyinkoodii loo fududeeyo, lala helo kontaroolkooda iyo siday u shaqayn lahaayeen, loona dardargeliyo hadduu ilaa yidhaahdo mustaqbalka dhow sidii lagu hirgelin lahaa dekedii caasimadii Koonfur Galbeed hadduu ilaa yidhaahdo. Marka waxaan leenahay wasaaradaha kale ayagana sidaas la mid ah inay dedejiyaan isku duwayaashooda, ay dedejiyaan in xafiisyadii ay hirgeliyaan si shaqooyinkooda ayaga iyo maamulka degmada wada shaqaynta loo xoojiyo, loona dardargeliyo shaqo kasta iyo wasaarad kasta howlaha ay ka qabanaysa degmadan Baraawe iyo caasimadda Koonfur Galbeed. Waxaan leenahay shaqo wacan wasaaradda. Waxaan uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha iyo dhammaan howlwadeennada maxay ahayd wasaaradda, si gaar ah isuduwaha oo isku howlay inuu hawshaan fududeeyo. Waxaan leenahay shaqo wacan, howl wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.